Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daaqilba, gaar ahaan qoladiinan Difaac Qaran. Waa idin salaamay iyo asxaabtiina. Su-aashaas jawaabteedu waxaa weeyo, kooxaha khawaarijta meelaha ay joogaan oo dhan xuska nebiga lagama ogolo. Kismaayana waxbaa dheer, oo Kismaayo waxaa dheer gaaladii soo dirsatay khawaarijta Kismaayo ay haysataa, ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ee Kenyaanka ilaalada u ah Faransiiska baa dacmiyo oo rasaasta iyo qalabka iyo gaadiidka siiyo. Ujeedka khawaarijtu ay dadka u tagfiirinayso oo ay xuska nebiga dhalashadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda loo diidayana, haddee waa wax loogu adeegayo gaalada mideeda aadka u dhaqanka xun weeye. Saasa arrintaas anugu intaan ka ogay waa intaa, Allahu aclam.
Okay, maanta saraakiisha joogto magaalada Kismaayo waa kuwii qabuurtii Sabca Ashraaf bixinayey, waa kuwii qabriga Sheekh Murjaan ee Manamuufa bixiyey, waa kuwii qabriga Sheekh Nuur Xuseen bixiyey, lafihiisana banaanka dhigay, waa kuwa qabriga Shariif Sisiyelo bixiyey, waa kuwii shalay argagixisada ahaa ee magaalada qabsaday, maantana shaati Kenyaana gashtay. Soo marka lama odhan karo mabaadi'dii argagixisada ay aaminsaneyd oo ah in dadka islaamka la laayo, dhiigooda la banaysto, maalkooda la baabi'iyo, xadrada iyo xabiibka maxabadiisa iyo jacaylka iyo awliyada la diido? Soo marka wax iska cad ma aha.
Way ka weyntaa weliba kuwa Kismaayo jooga waxbaa u dheeri ah. Khawaarijtu marka hore ay dhaqamadaas casriga oo khawaarijul casriga ay keenayaan, gaalaa soo dirsatay, Faransiis iyo Ingiriis iyo Yuhuud iyo wax fog baa soo dirsaday. Gaaladii soo dirsatay baa ka hergeshay magaalada Kismaayo. Marka meelaha kale hadda ay khawaarijtu joogto waxaadba moodaa inay nasri ahaato. Hadda Kismaayo iyo Bu'aala isku mid maaha. Bu'aala dadku inay salaadooda iska tukadaan haba dhibanaade iyo Jilib oo ay geelooda iska maalaan baa la ogol yahay. Laakiin hadafka hadda halkaa yaallo lala rabo mustaqbalka in la gaarsiiyo gaalada gacanta loo geliya Kismaayo ka hergelay weeye.
Oo marka shalay balse wax u dhacay, corneyla, kolleyba xiriir baad la samaysay masaajidka weyn ee xaafadda Gulwade ee culamaa u dariiq Ahlusunna Waljamaaca ay degan yihiin. Maxaa shalay ka dhacay?
Aad baa nala socday. Shalay dadka reer Kismaayo sida dadka kale ee Soomaalida ah ay u xuseen mawliidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, una cambaareeyeen filinkii kartoonka ah ee foosha xumaa oo dowladda Faransiiska ninka horjoogaha ka ah uu waxa weeye sameeyo foosha xumaa, in aysan wax habboon ahayn inay muujiyaan xuskii nebiga caleyhi salaatu wasalaamna ay weyneeyaan bay dadkaa u diyaar garoobeen.
Calaa sayidina Maxamed, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sheer garaya xabiibka.
Waxaana lagu soo fasaxay canaasirtii calooshado shaqaystayaashayda Faransiisku uu maalgelinayey, sawaaxiliguna uu dacminayey iyo maca sawaaxiligii. Meelaha qaarkood diyaaradaha helicopteraha ama masaajida duleedkooda dadka lagu cabsigelinayaa marayay. Magaalada baabuur tignika ah iyo canaasiir indhuhu u duuban yihiin baa lagu fasaxay. Culummadii masaajidka shala waxaa lala galay kabaha. Culummadii iyo dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee mawliidka joogay ee nebigooda maxabadiisa la judbaysnaana waa la cabsigeliya, aad baa looga nixiyey. Dadna waa la xirxira, ma hayna wax dhimashiya dhaawaca Ilaahay fadligoo shala goobtaa ka dhacay, inkastoo dee dadkaasu dhimashadooda iyo dhaawacoodu iyo xabsigooda uu joogta yahay.
Marka waxaad leedahay wararka aan helayna waxay noo sheegayaan in kooxdan Raskamboni iyo kooxahan cadowga soo dirsaday ee Kenyaanku soo dirsaday iyo Itoobiyaanku ay xitaa ka dambeeyeen dilal badan oo dad culamo ah lagu qaarajiyey, ina ayaga iyo Al-Shabaab wada shaqayn ka dhaxayso, mabaadi'da iyo dhaqankana ay ka midaysan yihiin. Dilkii lagu dilay shiiqeenii qaa'idkeenii weynaa raxmatullaahi calayhi Sheekh Xasan Qoryooley iyo miinadii loo dhigay inay ayagu ka dambeeyeen, waxaasoo dhan iyo culamo fara badan iyo dilkii lagu dilay shiiqii Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Owlibaax ee Xamar, waxaasoo dhan inay ayaga ka dambeeyaan, Al-Shabaab iyo ayagana isku mid yihiin ayay ummadda Soomaaliyeed maanta difaac qaran helaysaa. Adigu xaggaaga maxaad kala socotaa?
Anigu waxaan ogahay khawaarijta waxaa soo dirsatay gaalo.
Meelaha qaarkood sida Kismaayo iyo Afmadowna gaaladii ayadoo soo dirsatay oo maal gelinaysay oo u dirtay in dadka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo sharafkiisa la dhibaateeyo. Gaalada ayada ahayd oo soo dirsatay baa ka hergeshay magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow iyo meelo kale. Inta kalena weli damaca khawaarijtu ay wado waa in dalka cadow gaalo Christian oo Masiixa uu qabsado. Marka Kismaayo khawaarijta hadafkii loo bilaabay oo ilaa 93-kii aan kula dagaalamaynay oo Beled Xaawo iyo Dolow iyo Luuq iyo Kaambooni iyo dhulkaa sheegaysa aan kugula dagaalamnay oo farada badnaayoo 2006-dii Xamar waxaad ogeyd oo qof ahaa lagu dilay. Hadafkii asaga ahaa oo gaaladu ay maal gashatay baa Kismaayo ka hergelay baan ku idhi. Horta aan isfahamno, meelaha kaloo ay khawaarijtu joogtana hadafkaa in laga hergeliyaa la doonayaa, mase noqonaysa insha Allah. Oo gaalada Kismaayo joogtana waa ka saari doonaa. Khawaarijta dayrka u ana ayaduna jecsan iyo sahay bay noqon doontaa.
Guddoomiyaha Xaajiyow, maadaama aad tahay nin reer Jubbada Hoose aadna aad ula socotid, maalintii ay khawaarijtu soo gelayso gobolka Jubbada Hoosena aad joogtay, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose aad joogtay, magaalada Jilib, qabrigii Sheekh Nuur Xuseen raxmatullaahi calayhi kuwii bixiyey Xasan Ciraaqi iyo maxay Ismaaciil Haniya iyo ninka la yidhahdo Macalin Sheekh Daahir ninka la yidhaahdo iyo Axmed Carab iyo nimankan hadda saraakiisha Raaskambooniyiinta iyo wiilka Xasan Turki oo maanta shaarkii bedeshay ayaa maanta joogo. Marka maxaad adiga aqoonta aad ka leedahay argagixisadu ay tahay?
Maxamed Cali, horta waan ku salaamay mar labaad. Horta walaal, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, horta su-aasha u horeysaa waxay tahay, yaa jooga magaalada Kismaayo horta maanta? Magaaladan Kismaayo waa lagala dagaalamaa, qof caqli lehna waa lagala dagaalama, ma loo ogolo qof sunna wal jameecana looma ogolo. Magaalada Kismaayo waxaa iskugu haray ururka Al-Ictisaam. Nimankan horta fahan, nimankan waa urur la yidhaahda Al-Ictisaam. Ururkan Al-Ictisaam taariikhdiisa markaa baarto, 94-tii ilaa hadda 11 mar ayuu isbedelo oo mar walba nidaam gooniya oo qaatay. Mar walba marka uu isbedelo oo ururka Al-Ictisaam nidaam gooniya oo qaato, mar walba waxay ku xiran tahay, mar walba wuxuu qaataa nidaam gooni ah. Kow waxay ahaayeen Al-Itixaad, Al-Itixaadku way ka baxeen, waxay noqdeen urur kale qaateen oo Salafila, way ka baxeen. Ururkan kale oo hadda inta jooga yareer qaateen waa ka baxeen. Mar walba aya waa waxay la shaqeeyaan mar walbaba dadka markaa soo adeegsada ayaa la shaqeeyaan. Beeshan caalamka waxaa leedahay, beesha caalamka annaga ma nagu ciyaaraysaa? Beesha caalamka waxay qayb ka tahay dadka soo adeegsado ee dadka bedela dhaqanada bedelo ee annaga nala dirada ay ka mid tahay ee kow ka tahay. Marka ururka Al-Ictisaam ayaa magaalada Kismaayo joogo, Sheekh Umala u weyn, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Nairobi jooga kulli waa isku xidhiin. Saldhigooda waxaa waaye magaalada Kismaayo waaye. Magaalada Kismaayo iyo magaalada Bu'aalana waxaa nabad badan magaalada Bu'aale, isku halna maaha. Magaalada Kismaayo fikirka ka jira magaalada Bu'aale kama jiro. Marka ninka ma aaminsan aniga Kismaayo inta oo joogo ururkaas Al-Ictisaam wax nabadaa kama dhacayso, wax xal ayna lagama sugayo. Xaalka sidaan ayuu ahaanaya ilaa dadka deegaanka ee ayaga urahooda inay qaataan iska kiciyaan, Axmed nidaamkiisana diidaan, dowladdan Kenyaatiga iyo wadamadan reer fiiri. Kenyaatiga marka lagu leeyahay ciidamadan Kenyaatiga meesha joogo dhaqaalaha yaa ku bixiy? Meeqa waddanaa ku bixiso? Norwaya kamid a dhaqaalaha ku bixiso oo ka mid ah wadamada ceelka shidaalka oo annaga ay badda aan isku haysano. Wadamada maalgashta waxaa kamid ah Norwaya ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, 18 wadan oo Yurub ah lug kula iyo Carab ah lug kula. Marka barnaamijkan waa barnaamij ballaaran. Barnaamijka Axmed meesha loogu haayo waa barnaamij weyn oo ballaaran oo wejiyo fara badan leh. Maaha marka weji oo barnaamij nin Soomaaliya hogaamiye kooxeed oo meesha haysta maaha, ninkan waa ka weyn yahay. Waa barnaamij macnaha farqo badan leh, wejiyo badan leh, meelo badan xiriir ka leh wa. Marka aniga waxaa isleeyahay ilaa dadka deegaanka ah ee arrintaas iskacaan ee ulahooda qaataan ee iska kiciyaan, Xaalka wuu kasii darayaa, wuuna sii xumaan doonaa.
Barnaamijka shargareeya maxabada rasuulka Qofkii jecel argagixisaanka.
Aad baan kuu salaamaya.
Xaajow, su-aasha aan ku weydiiyey waad garan martay. Waxaad joogtay magaalada Jilib baad joogtay maalintii ururka argagixisada ay soo galayeen qabriga Sheekh Nuur Xuseen raxmatullaahi calayhi. Markay magaalada Kismaayo soo galeen, nimanka Kismaayo ka bilaabeen, waxay jabiyeen qabriga Shariif Siyaalow, qabriga Sheekh Bahluul, qabriga Shabca Sharaaf ee Qaamqaam ku taalla waa jabiyeen oo lafihii bay la baxeen. Qabriga Sheekh Nuur Xuseen waa jabiyeen, kii Sheekh Murjaan Manamuufu waa jabiyeen. Raggii maalintaa jabinayay ee qabuurta jabinayay ee argagixisada ahaabaa maanta Kenyaankii la socdo. Marka see laysku lahaysiiya waxaan dadka maxaan u sheegnaa? Ilaan dad yaqaanaan nahay.
Maxamed Cali Maxamed Cali oo su-aashaa qof kale weydii.
Maxaan u sheegnaa?
Waa baabuuraa raac rabaa iridiis taagana. Su-aashaa qof kale weydii, iga wareeji.
Okay, wuu ka baqay Cornel Aadan Ruflaaye, wuu ka baqay.
Waxaan rabaa dadkan aad sheegayso, awal dadka waxay u yaqaaneen hebel iyo hebel iyo hebel oo Soomaali ah, oo kala ahaa Soomaalidii dhulka xortaa ku dhalatay ee ku barbaartay iyo Soomaalidii dowladaha Afrikaanka hoos joogga waayada la guumaysanaya, NFD iyo Soomaali Galbeed. Markuu qarankeenii burburay, mashruuca Soomaalidu qabiilkii waa ku kala adkaan weyday, badbaado iyo caynuuna noqday. Dadku seedi iyo sodog iyo abti iyo dhaqankii Soomaalidu ay lahayd oo diinteenna suban ay faraysay baa badbaado noqotay. Mashruucii asagaa mashruuc ka bedelan bay gaaladu keentay, kaasoo ah dadku Soomaaliyeed maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin kow, diinta Islaamka; labo, xiriirinta caa'ilada, dadka caa'ilada ah. Diinta Islaamka looga faa'iidaystay, dad baa loo soo tarbiyeeyey. Dadkaasu ayagoo lacaga watay, dadkii baahnaa oo qarankoodu burburay oo amni la'aanta ahaa, waxay yidhahdeen waxaan xoojinaynaa diinta Islaamka. Diinta Islaamkaa si dabagediisa dadkaas waxaa weeye loogu maalgeliyey in dadka culamaa diinka ah oo dhintay qabuurahooda la faqo, in wiil iyo aabihii la isku diro, in dadka la takfiriyo oo caa'ilada aan la xiriirinin, in la isqarxiyo, in dadka la qowraco sidii xoolihii. Waxaas ayaga oo dhan baan ku yidhi gaalaa maal gashanaysay markay Itixaad ahaayeen, markay Alsalafi Jadiid ahaayeen, markay Maxaakiim ahaayeen, markay Xisbu Shaydaan ahaayeen, markay Al-Shabaab yihiin, markay takfiir yihiin, haddeeroo Daacish iyo magacyo kale la sheegayo. Waxaasoo dhan waa wax dhaqankeenna suuban, diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaalida oo sharaf kale lagu zuulinayo. Dadka Soomaalida ah inta loo soo dhiibayo ay wadaanna weli caybuu leeyahay, laakiin markii intay Soomaalidu ka gudubta gaalo caddaana iyo mid Afrikaan ah ciidda Soomaaliyeed ay ku qabsadaan, waa meel laga hadlo ay dhaaftaa. Waxaan ku leeyahay marka nimankii qabuuraha qodayey, dadka gowracayey, dadka biraynayey oo jinsiga Soomaali ka ah laakiin cadow u adeegaya, Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow iyo goobo kaley joogaan, Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobleyna, gaalada ilaa sagaashameeyadii maalgelinaysay oo uu Faransiisku iyo Yuhuudda ugu dhaqan xun yihiin baa joogta. Marka su-aasha kaloo hadda saad ii weydiinaysaba ma garanayo.
Okay, su-aasha marka dad fara badan oo ah daawanaya barnaamijka waxayna weydiinayaan su-aal ku saabsan Axmed iyo gruubkiisa iyo qaacidkiisa, sheekhiisa weynaa ama seedigii Xasan Turki. Waxay muddo deganaayeen markay ku jabeen dagaalkii Luuq iyo ay kusoo qaadeen gobolka Gedo, ay ku jabeen kii u dambeeyey Ceelwaq. Markay ku jabeen waxay muddo deganaayeen lagta Hoolaa Wajeer ee Raaskambooni iyo dhulkaas xaduud la ah Kenya. Axmed iyo gruubkooda iyo raggii hore oo meesha ku dhintay uu ka mid ahaa Xaaji Ramaada, Hotel Ramada ninka iska lahaa, iyo Xaaji Yaasiin oo hadda jooga magaalada Nairobi oo sheegto Jubbaland JCC ganacsatana sheegto. Dhammaantood caruurta iyo ayagaba waxay deganaayeen dhulkan Soomaalida ay Kenya gumaysatay, Gaariso iyo meelaha iyo Nairobi ay deganaayeen. Way ka adeeganayeen, way deganaayeen, hubkay kala imaanayeen. Soo markii ay Kenya damaca Kenya dhulka Soomaaliya inay qaadato, soo lama oran karo Kenya waxaan ayadaa abuurato dalka iyo dhulka iyo degaankay ku qaadan rabtay? Waayo argagixiso haddii lala dagaalamayo, Maraykanka iyo waxay raadinayeen Xasan Turki intuusan dhiman muddo 20 iyo dhowr sano wuxuu ku noolaa Raaskamboni oo xaduudda Kenya ah. Waxay raashinka iyo shaharka ka qaadan jireen magaalada Wajeer, Gaariso iyo meesha caruurahan u deganaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii ay ciidamada Maraykanku dileen ee Sheekh Axmed Ulyadayn. Saraakiishii Axmed rajaalkiisa oo dhan Al-Shabaab gobolada gobolkii haystaan. Waxaa ka mid ah Axmed Carab oo ahaa hadda abaanduulaha jamhadaadka Al-Shabaab ah. Soo lama oran kara marka waxaanay Al-Shabaab baa abuuratay? Waxaa abuuratay Kenya oo dhulka Soomaaliyeed baa lagu xalaashan rabay. Macal Xasan Turki ilaa iyo ya ku soco, maxaad adu ka taqaanaa?
Arrintaas inta anigu aan ka ogahay hortu 92-dii baa degmada Luuq waxaa noogu yimid Xasan Turki iyo Axmed oo gabar ka qabay, adeerna uu ahaa, oo leh waxaan nahay Itixaad Soomaali Galbeed. Marka ayadaa laba weji baa duulaankoodu ahaa. Waxaa ururadii Etoobiya ay soo hubaysay rag ka mid ahoo saraakiil ahaa ee dalka burburiyey, tusaale ururkii SSDF, ururkii SNM, ururkii UC iyo jamhaddii Soomaali Galbeed oo marka dambe SBM isu beddeshay. Waxaa kaloo la socday saraakiil Masaari u badan oo ajanabi ah. Anugu xilligaas raggii Geda kula diriiray baa nimankaa ku jiray. Tusaale, hadal waxaa jiray uu ninka la yidhaha Axmed Madoobe bishii sagaalaad yidhi 93-kiina uu yidhi baa jiray Xasan Turki uu ka yidhi meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Igama ah qabali, laakiin waxaan kala joodaa taariikh 93-ka, Octoobar 93-kii baa urur SNF la yidhaahdo, urur qabaa'ileeda, waxaa lagu dhisay gobolka Gada, magaala madaxiisa Garbaharey. Xasan Turki baa ka qudbeeyey Beled Xaawo. SNF waa magac qabiil buu yidhi, midaana waa Gada Muslim ee ma aha Gada Mareexaan. Waxaa la socday marka ayada Cabdalla Suudani, Cabdalla Axsaan iyo nin la oran jiray Sheekh Maxamed Cabdalle oo Masar ahaa, saraakiishii Masar ee Anwar Saadaat raggii dilay ka midka ahaa. Niman sarsare oo la yaqaano oo Masaari iyo Suudaaneys iyo Jeejimiyaan ahaa, caddaan ahaa la socday. Raggii Beled Xaawo maalinkaas tagay baan anuu ka mid ahaa. Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo Axmed baa wada socday. Waxaa lagu yidhi waa runtaayo, waa Gada Muslim, muslim kale, laakiin waa Soomaali. Soomaalina waa burburta qarankeedii. Qoys walba oo Soomaali ah, Soomaaliya waa hal qabiil ah oo qoysas badana, qoys walba oo Soomaali ahna wuxuu u qaxa meesha xoolaha u daaqayeen oo nin walba xuduntiisu ku duganay, maadaama qarankiina burburay, caasimadihiina laga qaxay. Dagaalkanagu wuxuu ka bilowday Gedo. Geda Mareexaan mee, waa Geda Muslim oo Masaarigaas iyo nimanka Jeejiniyaanta ah iyo ninka Mareexaanka ee Beled Xaawo joogo waxaa u xaq badan Masaarigaas. Ujeedada markaa waxay ahayd laba sababood. Sababta koowaad oo annagu aan garanaynay oo ahayd dadka waxyaqaanka ah oo wax la baray, sida jenaraalada iyo saraakiisha iyo dadka macnaha leh dowladdu ay waxbartay iyo culamaa udiinka diinta la baray, in laga dabargooyo qoyskaas, ayadoo loo dakaraynayo kacaankii uu ka dambeeyey. Waa cilmaani kambayta. Waxaad garanaysaa ninkii Cabdiwahaab Cabdullaahi Xirsi ahaa, Salax Salax, rag sarsare oo macno lahoo kacaankii wax ku bartay baa meeshaas lagu xasuuqay. Qodobka labaad oo kale ka daran waxay ahayd in Etoobiya inta la rabsho ay qabsato gobolka Gedo oo maxamiyad la geliyo. Hadda Kismaayo maxamiyadda ay ugu jirto oo kale in Gedo maxamiyad la geliyo. Arrintaas sidaa markii loo fahmay, rag baa fikiray Amxaaradii lafteedii in lala heshiiyo, ayagii lagu laayo oo la yidhaha Amxaara halkan annagaa degan, annaga hubna siiya, annagaa la dagaalamayne. Dib waxay ka noqotaba dagaalkii koowaad, dagaalkii koowaad kaas waa kow.
Aadanow, Cornelo, wax yar.
Marka
Cornelo, wax yar isug.
Saldhigga ugu weyn ay kasoo duulayaan oo laga xukumay Nairobi buu ahaa. Sida haddaba ay Nairobi saldhig u tahay oo ay Umal iyo Axsaan iyo nimanka magacyada ay u degan yihiin, Raaskamboni bay degeen. Raaskamboni markay degeen waxaa u yimid Saalax Cali Nabhaan, ninkii Marookaanka ahaa ee la oran jiray Cabdalla Fazuul.
Ninkii la odhan jiray waxaa weeye Bilaal Albarjaawi. 20kii sano aan soo dhaafnay ajaaniibtii dalkan qarribtay, dadkaana qarxinaysay iyo kooxda hadda Kismaayo joogta halkaasay joogaan. Waxoo dhanna waxay gaala wadatay ahaayeen. Ujoojkii awal Luuq nimankaas ay u geysteenna in maxamiyadda Kismaayo ay ku jirta Gada la geliyay ahayd. Haddana maalinkii daweyd hadalkii 92-kii Baladaxa way ka yidhaahdeen oo ay ahaayeen Gada Gada Mareexaan maaha, waad maqlaysay. 51 xildhibaan oo Jubbooyinku ay leeyihiin baa 35 la siiyey Axmed Madoobe. 16kii Gada la siiyey Gada ma astaahisho, ujoojkiisa dhabtaa sidaasay ahayd. Ma aha marka wuxuu wax shisheeye iyo cadow iyo ajaanib ay wataan la doonayana dalka iyo dadka in maxmiyad lagu geliyo weeye. Anigu intaa ka ogahay waa intaa.
Okay, igu jir marka, igu jiraya, igu jira nin oday ah oo asna culamo ah oo Jaamacatul Sharaaci walqaynuun ka soo baxay baan soo qabanaya ku jira. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, sheekheni Sheekh Qaasim balaan soo qabano. Shareeca walqaynuun buu ka soo baxay. Diinta bidcadu waxay ka qabto ayaanu waraysanaa. Culamada kalena waan soo gelinaa, saraakiishii waan soo gelinaynaa. Asalaamu calaykum, Sheekh Qaasim.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Doctor Qaasim, soo dhawow. Shareecada Islaamka waxa ay ka qabto bidca, nimankan hadda maanta magaalada Kismaayo haysto ee diiday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga xuso, loogu hiiliyo, oo shacbiga Soomaaliyeed xabadeeyey, ka cayriyey inay muslimiinta kasoo qayb galaan. Waxaa ku jira Cornel Aadan Rufle oo asna nin culamo ah, shuruucda diintana aad u bartay. Adiga oo shareeca walqaynuun doctor ah waad ku jirtaa. Bal adigu, annagu raggani waxay ka sheekeynayaan gobolkii Gado ragga soo galay inay laga soo abaabulay dowladda dalka Kenya, in argagixisoo dhan Kenya iyo dowlado Afrikaan, dowlado caddaana ay wadaan. Ku soo dhawow, Sheekh Qaasimow, ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa, dhammaanna waa idin salaamayaa dadyowga aad u qadarinaya qarannimada Soomaaliya iyo diinta Islaamka iyo midnimada Soomaaliya. Maanta waa dadka Soomaaliya maanta in la qadariyo mudan, waa dadka maanta ka fikiraya oo sida adoo kale habeen iyo maalin soo jeeda wixii dhacaya. Ilaa Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waman lam yahtim biamri almu'miniina falaysa mina." Ninkaan ka fikirayna maanta dhibaatada haysata mu'miniinta anaga naga mid ma aha. Ka fikiridda maanta laga fikiro mu'minnimada, islaamnimada, wadajirka, waa nin ajar badan yeelanayo. Runtii taariikhdu haddii dib loo eego adduunyadu, ninka wadaadka ah wuu isbedeli karaa, wadaadnimadiisa wuu ka tegi karaa. Dad badan baa la helay, cid badan baa la helay. Aniga keliya ma ahe, ummadihii naga horeeyey ayaa sameeyey. Qur-aanka ayaa sheegaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ninkii reer Bani Israa'iil oo fansalakha min aayaatina, aayadaheeni waa ka xubtegtay baa la yidhi, oo asoo eegaya dhulka ama asoo eegaya adduunyadu. Horta ninkan Axmed Madoobe oo la yidhaahdo Axmed Islaam la yidhaahdo waa nin diinta Islaamka ka xubtegtay, una xubtegtay burburin Islaam, burburin qaran u xubtegtay wey. Bannaan cadow yaalaa weli. Maanta waxaan dhihi karaa Axmed Madoobe in la qabto, in ma aragtay oo la soo qabto, aniga hala dila dhihi maayo, laakiin in la soo qabto laysku tago xaq weeyaan.
Okay.
Walaalihiisa xaq u leh oo Nabiga calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: "Unsur akhaaka zaaliman aw madluuman", walaalkaagii u gargaar hadduu asiga oo la dulminaayo iyo hadduu asiga dad dulminaayo.
Dr. Qaasim. Dr. Qaasim.
Waxay yidhahdeen rasuulka Asiga haddii la dulminayo waan garab istaagayna, laakiin haddii asiga dad dulminayo maxaan qabanaa?
Dr. Qaasim.
Khud biyadihi, qabo gacantiisa, waa gargaarkiisa. Maanta aniga waxaaba ka codsanaya si toos ah oo weliba leexasha aan lahayn ninka walaalkeena ah culumnimada sheeganaya oo la yidhaahdo Sheekh Cumar oo u jira 2 mitir ama 4 kilomitir u jira Axmed Madow meeshu wax ka gumaadayo.
Madow meeshuu dowladnimada kaga hor imaanayo, Axmed Madow meeshuu shisheeyaha uu ka kaalkaalayo, ninka la yidhahdo walaalkay Sheekh Umal iyo inta degan Kenya culumanimo sheeganaysa oo asiga la xidida ama soomaalinimada sheeganaysa aan ka hadlaynin oo xaqa aan ka hadlaynin. Horta aad iyo aad ayaan ugu xumahay walaalkeeni Sheekh Umal ninka la yidhaahdo oo ninkan qaraabada dhow la ah ama reerka la ah oo maanta Soomaaliya kala jarkeeda ka shaqaynaya, Soomaaliya xumaanteeda ka shaqaynaya. Islaamka diin ay qabta ma jirto in oo amiir nin ah oo Soomaaliya oo dhan xukumaya laga hor imaado, diin ay qabta ma jirto.
Sheekh Qaasimow, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, Doctor Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ku takhasusay shareeca walqaynuun diinta, cornel sarana ah.
Asiga diintiisa ma naqaan.
Cornel, waxaan ka hadlaynay in dalka maanta waxa maxmiyadda loo gelinayo, loo qabsanayo, inay waxaan oo dhan Kenya ay ka dambaysay, nimankan khawaarijta ee magaalada Kismaayo haysta ee jacaylka iyo muxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam diidan, ay waxaana Kenya abuurtay, diinta islaamkana dagaal lagula jiro. Bal adigu maxaad ka taqaanaa kooxda Raas Kamboni iyo Axmed Madoobe iyo waxa magaalada maanta Kismaayo haysto?
Aniga Raaskamboni.
Bismillaah, bismillaah.
Sag sag. Sheekh Qaasim, adi maaha.
Waxaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadsan. Awalan waxaan salaamayaa culimada halka ku jirto, Doctor Qaasim, walaalkay guddoomiyaha xoreynta Jubbooyinka Xaajow, Corneyl Aadan Axmed Xirsi, dhammaan majaajiirta halka ku jirto, walaalkay Maxamed Cali, hogaamiyaha difaac qaran. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, xafadakum allahu, allah idin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo oon u soo dhaadhaco maqsadka iyo maqsuudka, Soomaalidu waxay tiraa hadalku meel buu u dhintaa, geeluna dhuuntu ka dhintaa baa la yidhi. Marka markii xaqiiqada loo soo daadego, diinta islaamku way iska caddahay, waa wax waadix ah, waxay tahay mas'ale la iska weydiinayo, qiil iyo qawi iyo midna loo raadinayo ma oho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buqduhum iimaanun wa kufruhumna xubun. Gaalada ninka ka careeya, gaalnimuu markuu magaciisa maqlo uu ka cadhoonayo ama gaalka ka cadheeya haddaad aragto, ninkaas inuu iimaan leeyahay, fashhaduu biliimaani, iimaan ugu makhraati kaca. Wa xubuhumna kufrun. Gaal nin uu jecel yahay haddaad aragto, gaaladu ay jeceshahay ama isagu jecel ama isagan ehlu tawxiidkaa jecel. Qisaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam qarnigiisii, magaalada Madiina nin deganaa oo ree ansaareed ahaa oo muslim ahaa yaa arigiisa waxaa ku soo darmatay ri baadi ah oo nin yuhuud ahoo kristana uu leeyahay, oo Yuhuuddii reer Bin Qurayda ee Madiine deganeyd ka mida oo gaal ah. Marka ridii ninkii bil 30keed bay ka maqnayd. Waa maalinkii dambe oo arigii ninkan ansaariga ah oo magaalada dhex daaqaya yuu ku dhex arkay, sidii uu qabsaday. Ninkii ansaariga ridii la qabsado, anaa iskale, anaa iskale ku doode. Adigu leedahay soo nin muslima ma tiid? Haa. Maxamed binu Cabdullaahi noogi. Ansaarigiina waa diiday, wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf inoogi. Kacab binu Ashraf nin yuhuudi oo reer Binu Qurayda oo nimankan looyarada la yidhaaho ama garyaqaanada la yidhaho ama abukaatayaasha lagu yaqaano, lagu yidhaaho luqada qalaad, meeshay ka soo farcameen ba ayuu ahaa. Nin aad u af badan buu ahaa oo aftahana, ninkii laaluush siiyuuna wax u xukumi jiray. Iyagoo labadii nin ridii ku doodahayo baa dadkii muslimka ah ku soo baxeen. Maxaad ku doodaysaan baa layidhi. Sidaas ninkan Maxamed bin Cabdillaahi inaan aadna waa diidan yahay buu yuhuudi. Ninkii waa la xasuustay, ree ansaareed raac baa layidhi ninka. Fa atow ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed bay u tageen, khayru khalqillaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Faxakama rasuul ila alyuhuud. Nabi Maxamed ninkii yuhuudiga ahaa buu ridii u xukumay. Inamaa tarakuu, markii ay ka soo tageen oo muddo ay ka soo maqnaayeen buu ninkii ansaarta ahaa intuu xagga ka wareegay, nin munaafiq u ahaa, iyo ninkii yuhuudiga rida la qabsado. War soo Nabi Maxamed umaanan tegin, Maxamed bin Cabdillaahi haa, xukunkiis kuma qanacsan. Iyagoo ridii isku haysta fa yaa ninkii yuhuudka wuxuu arkay Cumar binu Khadaab oo soconaya. Fataaxa alyahuudu sayxatan tawiil. Ninkii yuhuudkaa qaylo dheer buu dhawaaqay, wuxuu yidhi yaa Cumar, yaa Cumar, yaa Cumar, tacaal hina, tacaal hina. Waa u yimid Cumar baa u yimid, wuxuu yidhi anta rajulun cadiim fi lislaam wa ana hadihi rajul faataynaa ila rasuulullahi faxakama lii hadihi shaatu wa qaala hadihi rajul lam yaqnacnii bixukmi Muxamed faxkum baynana bilcadli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
War ninkan sidaanaan ku doodnay, Nabi Maxamed baan ula tagnay, Maxamed bin Cabdilaahi, waa anuu iisoo xukumay. Ninkan wuxuu leeyahay xukunkii Nebi Maxamed kuma qanacsani, nin islaamka dhexdiisa ku weyn baa tahay, dhexdaanada cadaalad xugmi. Cumar bin Khadaab ninkii ansaariga ahaa buu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: hakidaa kamaa qaala rajul? Markaasuu yidhi: nacam, waa sidaa. Amhilum ruwayd buu yidhi, anaa xakamtu baynakum bilcadl, wax yar isuga, dhexdiinna anaa xukumaaye. Cumar bin Khadaab gurigiisii buu galay, seeftii afdheer ahayd ee gaalada mushrikiinta uu ku karbaashi jiray yuu la soo baxay. Fadaraba darbatan waaxidatan xataa qudica cunuquhu, luquntuu ka gooyey. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: waman lam yaxkum xukmullaahi wa xukmu rasuuli fa xukmu haada, intaliq shaatak. Ninkii xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka aan ku qancin, xukunkiisu waa kane, la tag midaadan. Fa aslama alyahuudu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Fanazala Jibriilu yusamaa Cumar Faaruuq. Jibriil baa soo degay, Cumar Faaruuq baa loo bixiyey, ee yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Marka diinta islaamku qisada ay ka qabto barnaamijkan meesha ka taagan, ninkii gaalka ka farxiya waa ehlunaar, gaal weeye, kufri ah. Gaal haddaad ka farxiso oo wuxuu rabaa aad samayso, diinta islaamka afarta madhabood waxay ku waafaqsan yihiin in lagu kufrinayo. Ninkii gaalka cadho geliyana iimaan baa looga maqraatay. Shalay baa u dambaysay magaalada Kismaayo, shacabkii muslimiinta ahaa ee Makaroon naclatullaahi calayhi diinta islaamka u gafay, yaa inay masaajidada markii khudbadii iyadaa lagu soo qaatay in la bannaan baxo, gaalka la lacnado oo sawaadul yacnaha shacuurta islaamka la muujiyaa la rabay. Maleeshiyaadkii isagu haystay kalbusaydka ahaa buu ku amray intii masaajid ahayd mid walba laba dhashiikaa yaa la hordhigay. Qaarna way garaaceen culimadii, waad la socotaano, qoriga liifkiisay la dhaceen. Annagu marka haddaan muslim nahay, diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey furqaanta ah ee Ilaahay ku soo dejiyey, xaniifadda ah, xaq iyo baadilka kala saartay, waa iska caddaatay. Maxamed Cali oo laisma weydiinayo. Waad aragtay ninkan Nakuru iyo Nairobi baa laga xukumaa, Uhuru buu ka amar qaataa. Wax alla wixii muslimka, siduu hadda sheekhan iga horreeyey, waman lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa mina buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sheekhan Doctor Qaasim hadda xadiisku soo qaadanay waa saxiix. Nin marka muslimkiina dhibahayo, gaaladiina farax gelinayo, gaalka horkacayo oo diintii islaamka yuriiduuna an yudfiu nuurallaahi biafwaahihim wallahu yutiminu, qoladii Ilaahay uu yiri weeye, kitaabka Ilaahay iyo nuurka islaamka inuu damiyo buu rabaa ninkani. Waa simsaar, waa caamilulbatni, waa nasaab, waa sandiiq, waa waxa uurka gaal. Marka qoladaas Cumar bin Khadaab uu madaxa ka jarayey qoladoodii weeye, waa isku qolo.
Sheekh Doctor
Munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar.
Cornel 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 Aadan Cornel Aadan Cornel Aadan
Marka taas uma baahna diin ma muslim baa iyo diinta maxay ka qabtaa uma baahno, laakiin sidii laysaga dhicin lahaa aan ka hadalno.
Cornel Aadan, saakayto waxaan la xiriiray goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarumaha ee culamaa u Ahlu Sunna dariiqa suufiya ay degan yihiin, qabriga Sheekh Shariif Siyelow. Wuxuu ii sheegay raggii maalintii jebiyey qubuurta owliyada iyo axbaabta Ilaahay ee culimmadii Shariif Siyelow, Sabca Ashraaf, Sheekh Murjaan, Sheekh Nuur Xuseen, qabuurta Sheekh Bahluul, qabuurtoodii burburiyey ee bixiyey, inay maanta saraakiil ka yihiin oo haddana noo yimaadeen oo bannaanka ma u bixi kartaan ayna leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay wax isbedela ma jiraan, tuuti unbaa noola kala bedeshay, khawaarijtiina qabsatay unbaana haysato. Wiilkii qabuuraha jajabanaya Xasan Ciraaqi ee Al-Shabaabka u qaabilsanaa Raaskamboni ee qabuuraha axbaabta Sabca Ashraaf owliyada burburinayay ayaa maanta fadhiyo. Soo lama odhan kara marka ururka Raaskamboonina Kenya ka yimid markii annaga gada aan ka saarnay Al-Itixaadkii aan ka cayrinay iyo nimankii khawaarijta ahaa ee diinta Ilaahay ku xadgudbay, raggii u dambeeyey oo la dilay waxay ahaayeen ganacsatadii hoteelada waaweyn ku lahaa magaalada Nairobi, uu ka mid ahaa Hotel Ramada ninkii lahaa Ceel Waaq uu ku dhintay. Maxaa ka yaalay? Soo lama odhan kara Kenya iyo argagixisada wada waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, argagixisadii oo shaatiga bedelatay oo noqotay Kenyaan ayuunbaa meesha haysato. Ku soco, Doctor Qasim.
Aad iyo aad runtii horta argagixisadu siday muuqato Kenya inay garab siinaysay, hub siinaysay oo garab la ahayd oo Kismaayo u degtay oo inta kale in la burburiyo Muqdisho qaraxyada ka dhacayay, waxyaabihii ka dhacay waxaa daliil ku ah waxay ilaahayd waagii Xasan iyo wuxuu haystay ma aqaan meeshuu Muqdisho oo la yidhi hawada Kenya waa la soo wareejinaya, Soomaaliya hawada loo soo wareejinaya.
Hargeysana way hoos imaan. Maalintii la dhahaya ayaan xasuusanahay, xafiiska UN-ka la qarxiyey. Marka meesha aniga waxaa ii soo baxday Kenya inay cadow ku ahayd oo dhowr meel nagala dagaalamaysay, oo diinta xaggeeda iyo dowladnimadeena labadaba ay dagaal nagula jirtay, saan dowlad u noqon. Sida hawada Kenya hadda la soo wareejiyey, hay-adihii Kenya ka howlgali jiray oo dhan la soo wareejiyey, tanaaba nagu filan Kenya cadownimadeedii oo anaga noo qabto Soomaali ahaan. Waaba intaan diintana waaba kasii daran tahay oo xagjarada hadda la leeyahay. Markuu yidhi Maraykan uu yidhi Soomaaliya kuma jiraan Shabaab, waxay ku jiraan Kenya, dhulkaagay joogaan, intayna tababar ka qaataan waa inaan inta ku dagaalamaa. Way diiday, waxay tiri maya, dhulkayga laguma laaynayo argagixisada. War aniga waa u jeedaa buu yidhi. Waad ogtihiin waddamadan hadda reer galbeedka la yidhaahdo oo gaar ahaan Maraykanku waxyaabo badan buu ka qabanaa nimankan Shabaab la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen, soo istaageen, kula dagaalamo mayso. Hadday ayaga run ka ahaan lahayd in loola dagaalamo way ogolaan lahaayeen. Taa macnaheeda waxa weeyaan Shabaab in oo ay ka soo hub qaataan, hoos kala shaqeeyaan Kenya si loo burburiyo dowladnimada Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliya. Horta nimankan waa niman ka shaqeeya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mar walbaba waatuu sheikha hadda aayadda akrinayay oo yuriiduuna an yudfa'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan baa layidhi gaaladu mar walba inay damiyaan islaamka iftiinkiisii. Wallahu mutimu nuurahu. Islaamka ifkiisii waa nuurka Ilaahay, wuuna dhammaystirmayaa, mar walbana wuu dhammaystirmayaa. Marka waxaad ogaanaysaa Kenya in laba cadowtinimo ay noo haysataa. Taa mid maaha soo wareejinta hawada Soomaaliya laga soo wareejiyay ayada xaggeeda, xafiisyadii oo safaaradihii oo dhan Nairobi bay joogi jireen laga soo wareejiyey, iyo qaadkii la joojiyey. Kenya maanta Soomaaliya in la laayo, dhulka loola galo, way ka jeceshahay maanta, wax walbay ka jeceshahay. Horta taas waxaan ugu mahad celinaynaa oo runtii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo culimmadeenana noo sheegeen Soomaalidu inay dhibaatadan soo gaarayso, laakiin aakhirkii nin Maxamed la yidhaahdo oo Maxamed Siyaad Barre la magac ah ayaa calanka soo celinayaa buu yidhi shiikha. Aniga waan la yaabi jiray oo weliba reerkaas ka dhashay u dhihi jiray. Aniga marka xaqiiqadan ka hadlaynaa waa 30 sano ka hor, waa 40 sano ka hor shiikaas markuu hadlaayay. Qayb korta Ilaah baa og, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi laa yaclamu ghaybu ilaa liman irtadaa min rasuulin. Qaybka cid ogaan karta ma jirto ilaa ninka asiga raali ka noqdo oo rasuul ah. Rasuulna macnaheeda ninka lasoo diray, ummad loo soo diray keliya ma aha. Nin walba Ilaahay uu diro waa rasuul, laakiin rasusha waxay kala tahay mid oo waajibaad takliif la saaray inuu ummad hogaamiyo iyo mid asiga iyo dadkii markaas ku xiran wax u sheegi karo. Waxyiga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa saddex: waxyul ihtimaam iyo waxyul maaragtay midka oo Jibriil loo soo dhiibo. Sida hadda shinadoo kale, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa awxaynaa ila naxli, shinidan u waxyoonay, an ittakhidii min aljibaali buyuutan, inay guri samaysato buuraha, wa mima yacrishuuna annaasa, dadka waxyaabaha doolka la yidhaahdo shinada gasho waa loo waxyoodaa la yidhi. Waxyo waa waxyiga Ilaahay, qof walbuu u waxyoon karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga shiikaas aad u rumeeyey oo xaadir baan ahay oo Waa cumrigaygu waa gaarsiiyey nin Maxamed soo celiyay calankii iyo soomaalinimadii.
Xafidullah.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad, Corneel Cabdirashiid Macalinkaas. Wadaadkii Sheekh Qaasim waa hadlay, aad buu meelo badan u tataabtay. Khawaarijtii argagixisadii Raskamboni ee ka mid ahayd Al-Shabaab ee shalay qabuurtii culummada iyo xufaadda Soomaaliyeed ee owliyadii qabuurtoodii lafahoodii bannaanka soo dhigay oo maanta shaarkii Kenya wataba masaajidii galay. Marka maxay ummadda Soomaaliyeed maxay u malayn karaan waxa noocaan ahay meeshan ka dhacaya ee shaatiga la isku bedelanayo? Gaaladu waxay noo qabtaa inaan caqliga la'nahay, annagu inaan caqliga la'nahay. Argagixisada aan la dagaalamaynay oon gobolka Gada ka saarnay, dhammaan Kenya wada galeen, amiiradoodii kulli Kenya galeen, ganacsadii waaweynaad ee Kenya ka timid baa Gada ku dhimatay. Kuwii kale ee maanta dhaqaalaha Raskamboni waxaa laga soo siinaya Kenya. Raggii awliyada iyo axbaabtii qabuurtooda jabiyaha maanta ay adoonta Kenyaatiga dhabarka ku haya ay tuuta siisay, hub siiso, difaacaysaa. Maxay marka ummadda Soomaaliya ma doqomay noo qabaan mise ma caqliga iyay caynayaan? Ku soco.
Bismillah. Horta
Wax yar aan kaa dhexgale, wax yar aan kaa dhexgale. Ereygan oo ahaa Raaskamboni ayaan rabay inaan wax ka idhaahdo.
Ku socbal.
Raaskamboni, ina adeerow, anigu waxaan la yaabanahay oo weligayga aan la yaabaa ninkii wasiirka difaaca ahaan jiray oo hadda xarakada la yidhaahdo ama garuubka mana hadlo. Ninka waxaa la yidhaahdaa Gandi, Hibil Gandi baa la yidhahdaa, Cali Gandi ama Cabdi Gandi ha noqdo.
Ha, Gandi.
Ninkan reer Gandi ayaa horta dhibaatadan Axmed Madoobe ku haya Kismaayo sameeyey, asigoo wasiir difaac loo magacaabay, ciidan loo dhiibay, ciidankaasoo Raaskamboni la dhihi jiray, qarankaa loo tababaraya intuu yidhi oo qarannimo loo hubeeyey ayuu Axmed Madoobe gacanta ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna raalli uu ka noqday. Maantane Xasan Sheekh Maxamuud uu daba fadhiyaa oo ma hadlo, oo dantuu lahaa laba dan buu ka lahaa wuu gaaray. Ciidankii militarigii Soomaaliya loo tababaray qarannimada inuu ku wareejiyey ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa dhibaatada koowaad. Axmed Madoobene asagoo loo ogoleen Kismaayo, ninkii u dhameeyey gadoomiye kumeelgaar ku bilowbatay arrinta ilaa hadda meesha ay taagan tahay waa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la yidhahda Cabdi Gaandi iyo Cali Gaandi wax la yidhahdaba. Si kastaba ha noqoto, marka qabuuraha in la burburiyo, culammada Ahlu Sunna la laayo, aan diinta islaamkana ku xadgudbaynin. Anigu afar qofood waxay ahaayeen dhan waxaan ka soo bartay Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya, meeshaa lagu qoraa, oo waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Daanfoodi nin la yidhaahdo oo Nigeria ka howlgali jiray, Sheekh Maxamed Cabdulxasan oo Soomaaliya ka howlgeli jiray, sayidka la dhaho, iyo ninka la yidhaha Cumar Almukhtaar iyo wixii noqdaba oo dad isbedelay waa jiray. Laakiin in laisku dhihi jiray Alxarakatu Dacwi Almusallaxa, xarakada hubaysan oo dacwada diinta wadata, dabadeedna ninka sameeyey inay ahaayeen Ingiriiska sameeyey, sida Sacuudigaba boqortooyadooda Ingiriiska u sameeyey oo Maxamed Cabdilwahaabna shiikaasi Ingiriiska u sameeyey, ayaa nimankaana iyagana Soomaaliya markii loo soo diraayey waxaa hubeeyey, sameeyey sayidka hadda markuu ahaa dacwadiisii taariikhdaa lagu qoraa, ninkaa Ingiriiskaa sameeyey. Sababta loo sameeya maxay tahay? Waaba sida hadda ay ku taagan yihiin. Sayidkan waad ogtihiin, dilka wuxuu ku bilaabay Sheekh Aweys uu ku bilaabay.
Laa xawla walaa quwwata.
Fikradahaas oo dhan ayagoo jira ayaa ninkaana xambaarsan hadda wixii oo dhan asigaa xambaarsan. Ninkaan la yidhahda Axmed Madoobe ayaa xambaarsan, wuuna aaminsan yahay cidda aad sheegaysana inuu hoosta gasho culammada kuwa dilaya, kuwa maaragtay. Waxaaba cajiib ah, gabadhii Talyaaniga la afduubayey asaa ka lug lahaa bale soo deeyitaanka lacagta ninka gacanta laga saaray waa asigaa lagu leeyahy, dhexdhexaad buu ka ahaa. Waxyaabahanan waxay ku tusaysaa ninkan fikriga takfiirkana inuu haysto. Ma aqaan, reer Kismaayo waxaa lagu haystaa baa layidhi aboodii Ina Iley, ninkii Ina Iley ahaa ciidamadii ka soo goostay dhan buu hoosta gashtaa la yidhi, oo dilaay ah, arxam la'aan ah. Habeennimo waad u jeedaa ninkii ganacsiga weynaa Amal joogay laska dilay, Saciid Cadoon laska dilay, cid ala ciddii waa niman dilaay ahaa. Xabashada may aadaan. Waxaa la yidhi qole intaad baranaysid qolaa kaa lumaysa. Dhulkii ayaga OLF la dhihi jiray oo dib u horeysan jireen dadkooda lagu laayay intay kasoo tagaan, haddana intay imaadaan Axmed Madoobe ay garab ku siiyaan, wax xaaraan ah weeye. Waa u jeeday nin baa la wareystay, lasoo qabtay sirdoonka. Waxaa la yidhi aawa ciidamadii iyo xabsigii ogaadeen dadkii gacanta ku hayay? Kulligooda Kismaayo ay joogaan buu yidhi, Axmed Madoobe ay hoos joogaan. Waxa koofi gaduudka aad arkaysid, waxa daba cararaya aad arkaysid, waa arxalaabayaashii reer Ogaadeen oo gam ka soo siiyey wey, diinna lahayn, waxyiina la aqoon.
Sheekh Mukhtaar, wadaadka la yidhahdo Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas, adiga haye, seed u aragtaa khawaarijta?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Sheekh Mukhtaar meel fiican buu dhigay. Khawaarij Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax hadda la baranaya ma ahan, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaana khawaarijta ka hadlin wax yar oo muqadama inaan ka hormariyo. Ninkan hadda meesha haysta, Axmed Madoobe, isagu waa rukuus. Khawaarij xitaa maaha, rukuus waa rukuuska la yidhaaho oo macnaha new face, weji cusub, waagii beryaba ama qoladii timaadaba ka mid ah oo mudabdab ah weeye isagu. Khawaarijtana horay buu uga tirsanaayoo ninkii mu'asasadoodii sameeyey buu ahaa.
Ciidanka uu hadda haysto oo dadka uu ku laynhayo maleeshiyaadkana dad kale kuma jirin, waa maleeshiyaad qabiilkiisa ah. Afar nooc bayna ka kooban yihiin. Kuwaas khawaarijta ah oo Maxamuud Qaalib ninka la yidhaaho iyo Xasan Ciraaqi iyo Maxamed Fanax iyo ninkan la yidhaho Abu Xikam ninka la yidhaaho ina Sheekh Maxamed Xikima iyo raggaas waa raggii raaskambooniyiinta ahaa oo shabaabka ahaa uu ku aas-aasay shabaabka. Waa firqo. Firqo waxaa la yidhaahaa waa kuwii dayuus booliska ahaa oo Soomaali kililkan dowlad deegaanka Soomaaliya dadka nag kaga dhigay oo dadka ku layn jiray oo gabdhaha iska kaxaysan jiray oo waxay rabaan samayn jiro in ilay uu samaysto. Kooxna waxaa la yidhaahaa ONLF baa la yidhaha, kooxna jawxaa la yidhaha, kooxna heegaa la yidhaha. Shantaa horta qaybood bay ka kooban yihiin. Magacyadooda kala qoro: Heego iyo Jawxo iyo Dayuus Boolis iyo ONLF iyo Raskamboni oo khawaarijtiya. Shantaasaa horta meesha joogta. Shantubana waa isku reer, waa Ogaadeen ama Absamo midkaad rabtan. Waxaa hogaamiya oo atoore ka ah isaga. Nin kasta oo dembi ka soo gala kilil five halkaanuu yimaadaa. Dhaqanka ay leeyihiin oo halkan la yimaadeen waxaa ka mid ah gabdhihii cafiifaadka ah ee xorta ah ee Soomaaliyeed intii la qabto oo gabadhii loo bogo lasoo kaxaysto oo wixii la rabo lagu sameeyo, in haddana militariga gafuur culusta loo geeyo, kuwa Ceeldhiig degan iyo kuwa airportka degan. Gaari caasi ah oo bas ah oo ninka Xasan Ciraaqi la yidhaaho uu wato oo hadda kumaan doostu haystaa la yidhaaho yaa lagu qaadaa gabdhaha. Ninkaad rabto Kismaayo weydiiya.
Waa lay sheegay.
Aniga waxaa laga yaabaa inaan xasinhayo.
Ku soco.
Kismaayo ha la weydiiyo dadka. Dad baan taleefanadooda waa la helayaa. Gabdhaha iyo odayaal dhaqameedka ha la weydiiyo. Waa ninka geeye weeye Xasan Ciraaqi, gaalada u geeye weye gafuur culus iyo gaalada. Waa khasab, hadda gabadhu ma diidi karto. Hadday diidda xabad baa lagu dhufani. Waxaa laleeyahay toddobaadkan adaa ku qoran. Dhaqankaasaa horta Kismaayo ka jira. Waxa fulinayo waa wixii lagu samayn jiray dowlad deegaanka gabdhaha Soomaalida intii la qabqabsado oo iyagu waxay rabaan ku sameeyaan baa haddana Tigreega loo geyn jiray. Intaasi horta Kismaayo ka jirtaa. Waxa sameeyana waa hal qabiila, Soomaali uma sinna. Maalinta qiyaamo waana lagula xisaabtamayaa. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Saddex gabdhood oo saas loo dilay baan ognahay. Gabadhi Dir bay ahayd, gabarhna Shiikhaal bay ahayd, gabadha kalena waxay ahayd qabiilka la yidhaaho Warday, maya, Jajeelo, Jajeelay ahayd. Marka horta intaas markaan ka gudbo, khawaarij Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaddacuuna ahla alawtaami wayaqtuluuna ahla alislaam. Gaalada sanabka caabuda way ka dheeraanayaan, way ka fogaanayaan. Gaalada ka fogaada bay leeyihin. Wayaqtuluuna ahla alislaam, islaamkana waa dilahayaan. Ay yuxalliluuna dimaa'ahum, dhiiggooday xalaalaysanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu la fadhiyo Khaalid bin Waliid, xadiis saxiixa uu warinhayo Xudayfa bin Yamaan, siru rasuulillaahi, saxaabigii jaliilka baan yaa nin u yimid. Nin baa nooy. Fajaa rajulun maxluuqun ra'si kasru laxyihi ghaa'iru lcaynayni mushamilu liizaari. Faqaama wajhu nabiy, nabiga wejigiisu istaagay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul, yaa Maxamed, acdil lima cadilta. Maxamedow, cadaalad samee. Nin madax xiiran oo macuustu waxay xiidan tahay, lowga agtiisa u joogto, oo koodad waaweyn, indho gudguduudan oo gar dheer baa noo yimid buu yidhi Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi Masluuq. Markaasuu nabiga ku yidhi buuri: cadaalad samee, maadan cadaalad samaynin Maxamed. Nabigu wuxuu yidhi: hoog iyo halaaga kuu sugnaaday, yaa cadaalad samayn haddaanaan u cadaalad samayn? Cadaaladaba ninkuu Ilaahay u soo dhiibay soo aniga ma ahayn. Fawallaa mudbiran buu yidhi, dhabarkuu noo duway. Markaasuu Khaalid la hadlay rasuulka oo wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, alaa adribu cunuqahu haadihi lmunaafiq? Gaalkan xunka munaafiqan miyaana luqunta ka goynay? Nabigu wuxuu yidhi: iska daa Khaalidow, kufaaru Quraysh iyo kuwii xumaa waxay dhahayaan ina Muxamedan qatala asxaabu, asxaabtiisuu laayay, iska daa. Markaasuu nabigu xadiis dheer ku hadlay. Wuxuu yidhi: ina min di'di'i sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun xudathaa'u lasnaani sufaxaa'u laxlaami wayaquuluuna fii qowli lbariyati fii qowli lkhayri lbariyati wayadcuuna annaasa ilaa kitaab illah wayamraquuna addiina kamaa yamraqu sahmi min alrabyat aliimaanum xanaajirun faidaa laqiitum faqtuluuhum tuubaa liman qatala aw qatalu. Saasuu yidhi nabigu. Ninkan dhabarkiisa aakhiru zaman Qoom baa ka soo bixi doona dhallinyaraa xudathaa'ul asnaani sufahaa'ul axlaami, caqligooduna waalay. Wayaquuluuna fii qowli lkhayri lbariyati, waxay ku hadlaayeen dadki Ilaahay u abuuray kii u khayr badnaa hadalkiisi waa Nebi Moxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Wayadcuuna annaasa ilaa kitaabillah, dadka waxay ugu yeeraan kitaabka Ilaahay, kaalayahay kitaabka aan qaadanoy, waraan salaada tukanoy. Yamraquuna diina kamaa yamraqu sahmi min arrabyad, diinta way ka dhexbaxahayaan buu yidhi, sida leebka qaansada markii laga tuuro xawliga uga dhexbaxoo kale. Laa yacuuduuna fiiha abad, weligood kuma soo noqonayaan. Aliimaanuhum xanaajiruhum, iimaankooduna labadan kalxamood meeshaan qarqarisada ah oo dhuunta hoosteeda ma dhaafsiisnaba. Fa idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, faqtuluuhum laaya, waa ficilu amar hadday faqtuluuhum laaya, ficilu amar weysaas. Tuubaa liman qatala, laanta janna waxaa iskale ninkii ay dilaan oo ama iyagu ama iyaga dila. Marka horey baa nalooga sheekeeyey ilaa 40 iyo intaasoo xadiis oo saxiixaynka ku yaalla oo saadiqulmasduuq laga warinayo oo siru rasuulillaahi uu badankooda warinayo baa lagaga sheekeeyey nimankan. Haddii marka nabigu wuxuu tamaniyey haddaan gaari lahaa buu yidhi, hawl kale ma qabteen, iyagoon baan layn lahaa. Marka inaan hadda waxba sheeg sheegno waxba ma tarayso. Waxaa loo baahan yahay hadalka kalaamka waxaa ka fiican ficil baa loo baahan yahay. Anugu waxaan u baahanahay meeshaa dhowrasho kuma harin. Wadaadkii waad arkaysay, Cabdullaahi Sheekh Cabdisalaam, ninkii mu'minka ahaa masaakiinta u kaalmayn jiray, midabta koorka ka jira waad ogtahay. Habeen hore waxaa loo daatay odaygii gurigiisa, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Magaaladii waa dadkii eber baa laga dhigaya. Diintii islaamkana meesha lagaga soo duulay waa meesha, oo in laga dumiyo nasaaradan kukuuyada ah waddankaasaa la rabaa in lagu wareejiyo. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya, culimadiinna, saraakiishiinna, dood meesha waxba kama tarayso. Meeshu waxay rabtaa waddo kasta ha loo maro in nafta, yacnaa alxorriyatu shajaratu laa yurwaa ilaa bidam. Xornimadu waa geed, dhiig waxaan hayna kuma baxdo, hadalna kuma baxdo. Haddii dagaalku uusan waajib ahayna, dee Nebi Moxamed dagaalka Ilaahay kuma kallifeen, dadkoo dhan Abubakar oo miiran buu ka dhigi lahaa. Ilaahay soo ma awoodin dadkoo dhan gaal iyo islaamba inuu Abubakar oo miiran ka dhigo, carab iyo cajam, mise Ilaahay ma awoodin baa leedihi?
Salaam, wax yar, Cornel Aadan Rufle, su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayna waxay tahay, walaalkii hadda aad ka shanqarisay, raxmatullaahi calayhi, Cabdisalaam Cabdullaahi Cabdisalaam Shigshigow, maarayihii ama agaasimihii shirkadii Alamal, ragga dilay magacyadoodii waa lasoo helay. Waxaa ka mid a Ismaaciil Haniya oo ah taliyaha nabad sugidda ee Axmed Madoobe, ninka dilka wax ka geysta. Lambar 2 waa
Canjeex baa la yidhaha, Canjeex, Canjeex baa la yidhaha, Canjeex buu ku magac dheer.
Canjeex baa la yidhaha. Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Haniya anuu Carabtaan ku aqaanay, Falastiin baan ku aqaanay, still nimanku waa argagixiso. Lambar 2 waa Saylici Daahir Bedel, waa nin reer Allamagan, waa nin reer Cabdullah oo reer Allamagan ah, Allamagan ah, haddana dharcadka Axmed Madoobe madax jabiska ah. Lambar 3 Cabdiweli waa taliyaha dharcadka, waana nin reer Warfaa ah, wuxuuna ka mid yahay ragga amarka bixiyey lagu dilayay Cabdullaahi Cabdisalaam. Lambaradooda waxaa weeye
Cabdullah Cabdiweli, maxaa Cali oo aan ku soco, Cabdiweli ree Warfaa maaha, waa ree Amaadin, waa Baha Jeeraar. Ninka la yidhaaho Gaboobe oo hadda booliska haysta, ninkaasay isku junfo yihiin. Waxay isku junfo ahaayeen ninkii la dhihi jiray Raabi Kaahin. Ninkaasi waa nin ree Amaadin oo Baha Jadiida, anaa ku aqaan.
Okay, waxaa lasoo dhigay teleefonadoodii, ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagayaa. 01 waa telefoonka ay ka soo waceen marxuumkii dhintay. Sidoo kale waxaa la yidhi marxuumkii waxay usoo adeegsadeen oo ay soo direen odaygii Luga Dheere ahaabay ku dheheen wac Luga Dheera madaxtooyada ugu yeeray. Wuxuu ku yiri 20,000 iyo 5,000 lacagan kaa rabna nasi, wuu ka diiday. Dabadeed haddana xaruntii nabadsugu degeen, war ama dila ama xira. Ninkaasi waxaa loo dilay oo keliya waxay ahayd nin wuxuu ahaa dadka deegaanka iyo dadka ehelka iyo raximka u ah, dhalinyarada shaqo u abuuray, maadaama magaalada laga qabsaday ay dad kala qabsadeen. Ninkaasi dhaqamada waxa loo dilay waxaa ka mid ah in mool ay Soomaali leedahay oo 3 kilomitir ka kooban magaalada dhexbartameeda ah inuu hadda dhismaheedii bilaabi rabay, oo mool weyn oo Kismaayo Mool la yidhaahdo oo caalami ah, dad fara badanna ay shaqo ka heli lahaayeen baa loo dilay. Ayagoo markaasi bolisigooduna uu ahaa ninkaana saddex iyo dhowr mar baa loo hanjabay oo lagu yidhi kadaa mashaariicda iyo maalgelinta aad ku hayso annaga beesha aad ka dhalatay ee Mareexaan iyo beelaha kale Shiiqaal inay meeshaan ku nagaadaan looguma talagelin. Mar horaan kula dirirnay magaaladan dukaamada aad ugu dhisay sida waxaad ugu waxaynaysa bolisigeeni ma aha niyo meeshaada ka shaqayso sida farataag.
Nala annaga nala shaqeey oo nagala shaqeey xididaha inaan u siibno reerka aad ka dhalatay iyo beelaha Soomaaliyeed. Raggani marka adi aqoontaad u leedahay, Ismaaciil Haniya, Saylici, raggii aad Kenya ka wada timaadeen ma ku jireen waxaan mise dhexbayn ka soo raacay? Aqoon intee u leedahay raggan? Doctor, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Macalinkaas, raggani maxaad ka taqaanaa? Ismaaciil Haniya, Canjeex.
Ismaaciil Haniya waan aqaanaa. Naanays Canjeex la yidhaahuu leeyahay. Waa nin reer Cabdillaah oo reer Warfaa. Waa ninkii ku xigay, uga hooseeyey Khaalid madax kutiga, maleeshiyaadkan madax kutiga leh dadka laayey. Waa ninkii dadka horay u layn jiray. Inta aan aqaano ilaa 89 ruux baa yuu isagu ku lug lahaa dadkii 655-ka Cabdullaahi Cabdisalaam uu ku ahaa. Cabdullaahi Cabdisalaam baa 55 ku ahaa. 655 ruux baa lagu dilay magaalada Kismaayo oo ninkan rajiimka uu ku dilay iyo beeshiisa. Marka ninka Ismaaciil Haniya nin dilaa oo qaatila weeye. Waa ninka ku xiga ninka la yidhaaho Khaalid ku xiga. Khaalid magac kaluu leeyahay, hadduu la baxay xagga dayuus boolisku ka soo jeedaa, sirdoonka Gabre u shaqeeyuu ka mid ahaan jiray, gacantii midiga Gabre u ahaa oo Etoobiya xaggu ka qoraa. Waa ciyaalkii lagu soo barbaariyey meesha la yidhaaho Addis Ababa. Isagu wuxuu Tolomoguu u dhashay qabiil ahaan. Waa nin baree sacada goday qolada degtuu ka soo jeedaa, laakiin dadka xagga lagu soo barbaariyey buu ahaa. Qolana waxay dhahaan waa sumalxad oo dadka Axmaarada soo korsatay buu ahaa bay dhahaan. Laakiin wax kastaba ha noqdee, magaciisii kalena waan hayay, waa iga lumay magaca kale caadiga ee loo yaqaano, laakiin hadda Khaalid buu la baxay. Ismaaciil Haniya ninka ugu hooseeyo weeye Khaalid, madax kutiga ama nabad sugidda dadka loo yaqaan.
Sawiradooda waa kuwa nimankii wax dilay. Sawirkiisa waa kaa.
Ya.
Ninka la yidhahdo waa Canjeex, ninka la yidhahdo ninka Canjeex.
Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Haniya haddaad maqasho Canjeex waay.
Haye.
Wakaa ninka naanaysta leh dadka laayo waaye. Magaalada waa laga yaqaanaa, magaalada waa laga yaqaanaa. Nin dhulka fadhiista maaha. Gaari baraadaa oo madow oo muraayado madmadow leh yuu ku socdaa. Staff badan buu mar walba wataa. Waa ninka Khaalid uga hooseeya. Axmed Madoobena juuf ahaan isu xigaan. Khaalidna waa nin tolomoga ah oo sidaan kuu sheegay oo fanax bay isku reer yihiin. Raggaa rag la yaqaano weeye, niman qarsoon ma ahan. Magac la qoro waxba ma tarayo. Halkaanay yimaadaan, magaaladan Muqdisho ay yimaadaan, halkaanay imaadaan, madaxtooyo meel ka mid a, qayb ka miday kusoo degaan, huteelay kusoo degaan. Kuwa hadda Khaalidka maalin dhow wuu joogay, laakiin dibaddu hadda ku maqan yahay, inuu Nairobi jiro ma aqaan. Kuwo kale oo Maxamuud Carabki aan kuu sheegi jiray raggu u shaqayn jiray wey Khaalid.
Canjeex, Canjeex ninkan ma yahay? Ninkan canka jeexan.
Maxamed Dheere ninka la yidhaaho oo reer Xirsi oo ninkii Yaasiin Raadeer ninkii xabadda la dhacay ahaa yaa la shaqeeya. Maxamed Dheeraa la yidhaahaa, wiil Kibraani ah. Maalin waxaa la iigu sheegayay SYL inuu ka qadaynayey, qolo uu kala qadaynhayaa la ii sheegayey. In laga shaqeeyay rabaa nimanku. Hadal wax ma tarayo. Qaniyo qaniya kaa fujisaa la yidhi in Xamar lagu laayo, meeshii lagu arkaba lagu laayo. Daawo sidaa aan ahayn male, maadaama aan Kismaayo la tegi karin oo dad meel loo mara aan lahayn, dowladdiina ay dadka caqabad ku noqotay oo rejiimka ay garab istaagtay, Farmaajana uu garab istaagay. Waxaa la rabaa si waagu u baryo oo cudurku u dullaaco, nimanka meeshii la arkaba in lagu laayo. Xamar bay tuurayiin, Xamar lagu laayaa la rabaa. Anu saasaan qabaa.
Ugu dambayn marka adoo soo koobayo, daqiiqad kusoo koobayo, Sheekh Cabdirashiid Macalin Gaas, maxaad ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii culamaa Ahlusunna Waljamaaca iyo shucuubta Soomaaliyeed ee duruqa suufiya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Ahlusunna Waljamaaca iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Ahlusunna Waljamaaca. Dad yar oo hadda la iibsaday markii laga reebo, fadhiga inay isaga kacaan. Meelaha dariiqooyinka ama mawlacyada la fadhiyo waxba ma tarayo. Dalkan intaasoo gaalaa qabsatay, intaasaa diinta kusoo dhex wadeen. Maanta caqiidadii Soomaaliya lagu soo duulay. Muqdisho waad ogtahay, ilmihii baa la kala iibsanaya. Xalana ilmaha haddii mar lala galo waa bes, keliyaha lagala baxaya. Kuwo kaleoo gadh waaweyn baa ilmihii gadanhayo oo iyaguna magacii Soomaalida sheeganaya. Markaana waxaan qabaa, mar haddii caqiidadii lagu soo duulay, waxaa waajib faradulcayna nin walba ku ah dalka iyo dadkaba in la difaaco, fadhiga inay isaga kacaan oo ay dadka hor kacaan, ileen iyagaa culimo u ah, dadka inay hor kacaan.
Oo fadhiga ka kacaan oo mawlacyada ka soo baxaan oo dadka wax u sheegaan. Intaasaan anigu sheegaya. Haddii kale maalinta qiyaamo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man katama cilmuhu can innaasi aljamahu llahu yowma alqiyaamati bilujaami min annaar." Ninkii cilmigiisa dadka ka qarsada oo la aamuso, maalinta qiyaamo Ilaahay xakame naar ah ama liijaan naar ah buu afka ka gelinaya. Ilaahay wuu idinkula xisaabtamay. Fadhiga ka kacaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Doctor Qaasim. Adoo noo soo xirayo, waad maqlaysay shiiqa Cabdirashiid Macaligaas, waad maqlaysay meeshii meel khawaarij qabsatay, dhiigga islaamka fudeed ka yahay, oo dadka muslimiinta lagu laynayo, oo dadka lagu baabi'inayo, oo culummada lagu dilayo.
Maanta baada qaday.
Ha ka seed u aragtaa, Cornele? Ninka la yihahdo Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim.
Walay maqlay? Haa, malay maqlaya?
Ha, Sheekh Qaasim, waa lagu maqlayaa.
Si wanaag.
Si wanaagsan.
Haata, runtii sheekha Ilaahay kheyr siiyo. Xadiidkii runta ahaa oo ninkii khawaarijta nebiga habaarkiisii, ninkaa waa la habaaray, oo weliba waxaa ku jirtay xadiidka caruur xaafidul qur'aana inuu asigaba dhalayaba, bilowgaba asiga caruur dhalayaba uu yidhi. Reer Madiinana ama reer Maka ay arkeen caruurtii xaafidul qur'aan ah oo sadaqa rasuulilah, rasuulku run buu sheegay ninkan inuu Ilaahay oo la habaaray dad qur-aanka xifdinaayo oo nebiga hadalkiisa xifdinayo inuu dhalayo. Kadib ninkii waa soo dhuuntaa la yidhi. Markuu soo dhuuntay, marka meeluu galay lama yaqaanay, inuu inta soo galay iyo meeluu asiga wax ka dhaldhalay. Kollay ninkaa horta waa soo dhuuntay. Markii habaarkii la ogaaday oo nabiga ninkii habaaray farta lagu taagay, wuu soo dhuuntay. Inuu Afrikadan soo galay, Soomaalida dhinac ka soo galay. Adiga uu ninkan waa nin nebiga habaarkii ku maqan weye. Waana u jeednaa dad badan, dhalinyaro badan, qur-aankii waad aragtay markay soo galeen waddanka, 114-taa lagu dukanaya, habeen walba juza lagu dukanaya. Nin ahlul iimaanna waa la dilaya, oo ahlul iimaan ahna waa la dilaya. Asagana waxaan la yaabay masjid la yidhaahdo Masjid Abi Hureyra iyo Masjid Qadar oo Bakaaraha ku yaalaan, labadaba ay masjid wada yihiin, ayaa ninba ninka kale ayuu wax ka sheegaya. Runtii nimankan khawaarijta la yidhaahdo nebiga wuxuu soo tilmaamay dhan way ku sifoobeen, oo qur-aanka in la xifdiyo, salaada inay kaa salaad badan yihiin, intaba wuu sheegay. Oo haddana yakhrujuuna kamaa yakhruju sahmi min alqawsi, oo nebiga yidhi waxay kaga baxayaan diinta islaamka sida uga baxo falaarta ama qaansada uga baxdo falaartay uga baxayaan. Xaqiiqo wey oo dad ahlul iimaana nin dilayo.